Dhegeysi, waan kuu soo wadaay.
Haye.
Waxay tiri saaxiibaday Miraayo waa la dhibaateeyey moogta, BBC London bay ka shaqeyni jirtay Habar Aamine Muuse.
Haye.
Marka Miraayadii la sheekeysan jirtay, Miraayadii intay kasoo gudubtay ayay social media si toos usoo gashay. Yaasmiin Guulana Habar
Salaamay
Waa ku salaamay, waa ku salaamay.
Marka arrinka intaada ka dhawaajinin, naagi suxufiyadu lajanad oo wariye soo aheed oo riwaayadda qotoqoto nagula jirto, hataa fanaanad hore ay ahayd ayaa kasoo dhawaajisay. Marka gabdho badan ayaa miraayadda la sheekaysto, meeshiina ku ekaada. Maxaad u leeda u caburinaysaa walaalay? Waa soo soconaya.
War waa idin salaamo, dhalinyaro.
May muraayadda waxa kaaga daran adiga yaa kula jooga oo kale maskaxda hadda yaa kula jooga, dadkan kula fadhiya waayo?
Ani qaybtii waxaa ii furan, ma garanaysaa? Aamus, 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 aamus la dhahay, qaybtaa baa ii furan.
Qaybta Alla, qaybtaas way ku dhibaysaa.
Ma aamusay.
Qaybtaas horumarkoo dhan bay kaa dilaysaa meesha horumarka.
Haa, ma aamusayaan dhahaa. Miraayadda intaa hortagaan dhahaa, mii jeedaa, naa kaa qurux badan ma jirto, naa kaa karti badan ma jirto.
Afkaad kaga boodaa markay hadashaba.
Haa, waan la dagaalamaa wallah.
Wallaahi bila markaasaad horumar gaaraysa.
Waa run. Ay, meeg waa sii dhigay, waa dhigay gabdhaha sii.
Gabdhahan sugan walaashta.
Maamatihiin Asmoy.
Ha baby.
Abaayo, maxaa lahayeen qowmiyaddan? Waxaa waaye Soomaalida wayna dhibeene. Ma isku dayday Xiaohongshu inaad gashid? Indhe Haa.
Indho yarta. Bahallay siinayaa kuwaasi, masasbay siinaya.
Maya, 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 indho yarta waa dad goba.
Waa kuwa laabdilaac ay ku ridi lahaa intay siiyaan masas masas.
Asmoy.
Waaya wuxuu odhan jiray dhibac kabada, wuxuu odhan jiray waa dad jiirar liqay, waxbaa ku dhaqlaynayuu dhihi jiray. Amaha ajanabigaas indho yarta gursada, masas iyo balaaya la siiyo, waxbaa ka dhaqlaynayuu dhihi jiray, balaaya dhex orordayda.
Horta waxaa waaye waa wareysta kowdhe, afar saaxiibo indho yaraan yeesh.
Haye.
Shiinayska i baraya saa maxaa dhahaa maanta dhan ay iiga wartamahayaan wadankooda iyo waxa ka dhacaya iyo luuqadooda iyo cuntadooda iyo adiga waa laga yaabaa maalin maalmaha kamid ah iska qabato, maadaama ADHD gaaga maxaa la dhahaa mararka qaarkood hal topic interested aa ku noqotid, laga yaabaa maalin maalmaha kamida
inaan hyper focus ku noqdo arrinkooda.
Inaa hyper focus
laftirkooda, iyaga laftirkooda inaan study ku sameeyaba.
Ha, oo Shiinays adoo ku hadlaya ku aragno.
Waa ku jeclahay. Maxaa lagu dhahaa afshiineeska?
Waxaa la dhahaa wacayni.
Mayni
Waa bartee da Asmoy.
Waa kaa daranna maxaa lagu dhahaa?
Meeshaas waa kala shidan tahay walaalay, gal.
Waxaasoo okay.
Xiaohongshu gal inaad eray. Midda kale Waa isla Waa magaciisa Shiinayska weeyi.
Shahanshuuq waa maxay? Hayaay. Tagnaye. Shahanshuuq ayaa tegaysaa. Anigu waan soo dejistay horta Red Note.
Haa, Red Note baa la dhahaa.
Red Note waan soo dejistay. Red Note markaan soo dejistay waan register gareeyey, waxyaalahayga waan ku qoda qabtay. Mrs Smile, waa ku salaamay baby. Magacyadaydii wixii waan ku qorqortay, arrimahaygii oo dhan jag waa buuxistay. Markaan buuxistay horta meesha waxaan fahmi waayey meel life laga galo oo ummadda lagala hadlo.
Asmoy, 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 magacay ii bixiyeen.
Haye.
Waxaa lay dhahaa hadeer Shinyuway Shaa lay dhahaa.
Maxaa lagu yidhahdaa?
Magaciiga bedelatay ka war.
Magacii baa bedeshay, magac Shiinaysaa la isiiyey.
Haa, waa meesha Red Note bay joogtaa. Haye.
Magaca macnihiisa waxaa waaye maxaa la dhahay xidig iyo waxaa la ii baxshay iyo dayax iyo river baa la ii baxshay.
Anigu haddaba Red Note markaan soo galo, adu dad ma haysataa? Anigu hal qofna ima haysto, ma haysto Red Note ma.
Aniga igu soo biir, magacaygaan ku siinayaa, anaa dad oo dhan kugu xirahayo.
Okay, haddaba haddaad igu xiraysa diyaar weeye. Anigu waxaan arkay laakiin fiidiyoyadiisu isagoo sida Instagramka loo qurxiyey, dadku waxaan ku iri TikTok refugee ay hayaan oy waxa ka hadlayaan ayaan arkay, haa.
Okay, haddaad igu biirsatid halkan, waxaan kuu soo dirayaa profilekayga, igu biirso, anaa ummadoo dhan kugu xirahayo meesha anaa ku hadlayay.
Diyaar. Diyaar. Because clubbarkii hadda ma aragtay halkan live ma laga soo geli karaa? Middaa isheeg weeye, live ma la soo geli karaa?
Lifeka dadka kale lifekoodaad ku biiri kartaa. Allah, habeen baa aniga ninkeyga ku shactiraysanayna.
Lifekooda anigu ma kori karaa markaa? Ma la hadli karaa oo dadka ma la sheekaysan karaa?
Haa wallah, kuwa waxaan maxaa la dhahaa ka dhaadhacsiinay inaa China rabno, inaa aadno raabar, inaa rabno inaa u noqono, maxaa la dhahaayeen, kuwa waxaa ka dhaadhacsiinay homeless inaa nacaawintooda u baanahay, halkaana ku qarxaysanayn wallahi.
Waxay kuu haystaan markaa inaad indha inaad madowgo dhan waxay u haystaan inaad heesto jaastee.
Haa, waan u heesnaa xitaa.
War dadka qosolka ka dhamaynaya soo gal.
Red Note waan imanaya.
Waaya.
Laakiin waxaan arkaa dad oo very famous celebrities baan arkaa, Cardi B iyo kuwaasaan arkay oo malaayiin haystaan. Goormay tageen? Goormay halkaa fadhiisteen oy Red Note?
Cardi B way nooga hormartay.
Waxaa la Red Note baa la dhahaa.
3 sano ka hor bay gashay.
Okay.
Waa waxay
3 sano ka hor bay gashay.
Yeah.
Ha, Cardi B waa caqli badan tahay, mar horey gashay iyadoo halkaa tagtay u guurtayba, ma fahantay? Marka I hope so inaan waan imanaya halkaan, waan imanaya. Red Note because waan soo dejistay, laakiin waxba waa ka fahmi waayey. Indha yartaa, luuqadaas, afkii baan dhinacan ka mara garan waayey, profile sida loo bedelaan garan waayey, si loo turjumaan wixii fahmi waayey, ma fahantay?
Asmooy, markaad gashid oo aad dhex gashid Soomaalidan oo dhan waad ka quusanaysaa, TikTok oo dhan waa iska ilaawaysaa.
Alla, anigu meesha Clubber tegay xataa aad bay u fiicnada.
Waa ballan.
Dhibaatada Clubber ka dhacday waxa weeye dadkii way kala tageen. Maalmihii hore Soomaalidu waa laablakac bay leeyihiin, ku carareen. Haddana maalmihii dambe way kasoo kala noqdeen. Hadda 100 qof baa joogta, 100-kaa qof baanu kala jiijiidanaa. Aniga 100-kayga ii soo celi, 100-kayga ii soo celi. Qof haddaad 100 gasho, ii soo celi, anigana ii soo celi, soo raac aniga, isoo raac. Intaasaanu wadnaa.
Maya, Soomaalida xoogaa yar ka naso, waa u baahan tahay nasiinada.
Maybe I'm good, babes, hadda wallahi, because I'm gonna go to the gym too. Gymkaan u socday. Waxaa la dhahay because waan yara matagay, markaasaan yara daalay, mogtahay.
Maasha Allah. Ha.
Marka
War waa idin salaaman, dhalinyaro. Asma, hadal baa isoo riixaya. Maxaa dhacday? Maskaxda qeyb baa Ethiopian ku sheekaysaa.
Haa, way sheekaysaa. May luuqad kale haddaad garanayso af Soomaali ahayn ood si fiican u garanaysa la yaraantaadii, mogtahay.
Sax.
Dee markaad fikirayso luuqad baad ku hadlaysaa, mogta.
Sax.
Waxaad ku hadasho, afkaad ku hadasho ayaad ku fikirtaa, mogta. Luuqadda waa ku fikirtaa, muxuu yahay luuqadan aad ku fikirtaa?
Ani af xayo
Laakiin adi afar luuqadood baad ku hadashaaye, ciyaar ciyaar ma
Haa, laakiin luuqadda aan ku fikiro somehow waa Xabashiga. I don't know why.
Asma,
Markii af Xabashiga ku fikirayo.
Fiiri, ani tayda aaday cunsuri u tahay. Afka xaayowga bisa ku sheekaysaa: yahooy yahooy, xaa kaa qaldan? Yahooy yahooy, ma fadhidaa? Yahooy yahooy, warkaasaa maaha. Very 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 cunsuri waa tayda wallahi.
Mid xaayo bes garanaysa.
Haa, Hollandeyskii aan aqaan wuu iga dhumaa, Ingiriiskii yaraan waan iska dhumiyey, Soomaaligii horta habaan waa basta, because waxay ugu yiraahdeen dadkaa 30 sano ay fadhiyaan fadhiitaa naqan. Markaasay af xaayowga waxaa international u naqan rabaa. Mar dhow waxaa lagaga hadli rabaa qaarada aan la garanayn. Hadda idinka Shiinaysi baa garanaysaan, Maraykan mogta.
Hadda mar dhaweyd interview bay ila diyaarinaysa aniga maskaxdaydu, mogti.
Haye.
Waxaa ila dhistay bahal interview yo cajiiba oo naftaydaan la yeeshay ila dhistay markaa, oo go'aano adag oo nololeed oo arrimo ila dhisaysa. Horta markaan shaambadii ugu dambeysay, aniga xabadda go'aanka gaadha iga dhimatay, dee way iga yara daalan tahay, marmarun bay soo kacdaa, inta kale way iska yara xanuunsanaysa. Marka taas tii go'aanka gaadhaysa, markii barnaamijkii aan dhisay, hagaajiyey, aanu magaranaysa shaandheeyeen, labadii ka wada hadleen, gartii dee la gooyey, laysla gartay, layidhi halkaasaanu dhigaynaa, baa kii garta goynayay waa dhegaysanayay markii hore, mogta, labadan waa isku dhegaysanayay. Kii garta goyn lahaa markii gartiisa lasoo gaadhay is yiri waan goynayaa, ayuu yiri sheekadan waa ku noqod. Waa kii garta goynayay ee inuu hadalba uuna meesha uga banaanayn ayuu yiri sheekadan waa ku noqod. Markaanu halkaa maraynay baan iri tigtaagan gelayaaba, tigtaagaasaan ka hadlayaa, xoogaa baan soo nasinayaa saddexdan qof ee isku dhex waashay ee meesha jooga.
Another fake.
Haa, waayo waxay rabaan inay programkii haddana igu celiyaan bay rabaan, mogta. Maanta dhan ma fadhin karo dee, hawshii ma wadi kara, mogta. Ilmihiina mar dhow baan soo qaadaya. Marka waxaan ku uri waan idiin soo noqonaya, I will come back. Hadda ballantii bay iigu jiraan, laakiin marmar bay midi soo tuuraysaa oo wadii lowdayey oo arrinkii baa socdee oo maxaad barnaamijka dag u samayn weyday, oo midii baa ila soo hadlaysa. Laakiin hadda waxaan ku uri naadee orodoo naga tag. Anu ummadda kaala sheekaysanay.
Idab maleedi.
Haa, marka waan yara aamusiyey. Iminka dad baa imoodaya inaan waala lahay oo hawsha la yaaban.
May way la yaaban Soomaalida maba ogeyn
Haa, way sira dhegdhegaysta.
Maya, markay Mataqaanaa Salmoy oo Asmay, markii qofka keligiis yahay maarata, badanaa wuu isla sheekaystaa marax marka mataqaanaa oo xooga buuqsan yahay.
maskaxda.
Marka tan go-aanka soo gaadha waa rajeynaya inuu kor kugu soo kacdo.
Aad weyn, taasaa muhiim ah, mogta.
Haa, taasaa muhiim, taa go'aanku ileen dee markii wixii dhegaysato wixii macno ma yeelanaya haddaanay taasi go'aankii gaadhin, mogti.
Haa, sax.
Marka in yar Kalsoonida in yar ka yara dhimantaa, maya, way yara daciifsanta halka kalsoonida rabtaa in laga soo dhiso oo la yidhaahdo go'aankaaga ama khalad ha noqdo ama sax ha noqde, gaadh un wax nagu meeraysanaya, mogti.
Markii wuu soo laabanaya sheekadu. Mid un gaaro ku dhaqaaq.
Aniga horta ilama aha inaad go'aan daciifa leedahay, because aad uu go'aankaagu adag yahay. Intaan kaa baranaa nagu filan mogta, laakiin go'aan qaadashada waa mid adiga loo baahan yahay in aad goysid xirigiis. Go'aanka markaa qaadanaysid waxaad ka qaadan karaysaa dadka kaa ugu jeceshahay. Whatever aad jeceshahay waa inaad ka sabri kartaa. Haddaad ka sabri karin, qof adag
May waxa weeye taasi dee maskaxda waxa weeye markay daalan tahay baan is anigu waan u fiirsaday, in badan baan u fiirsaday mogta maskaxdaydan. Markay daalantoo kale foggy bay noqotaa mogta. Waxay noqotaa like ama maanta dhan ay isla hadlaysay oo dee wax arrin meel isla dhigaysay, way daashaa, sida jirkoo kale u daashaa. Waxay shaqaynaysay 14 saac oo isku xiga, hadday shaqaynaysoo kale way daalan tahay. Markaasoo kale waa marka aad foggy noqonayso. Foggy waxaad noqonaysaa meelna aadan u liicayn, labada dhinac dhinacna uma liicaysid. Ahaba fog bay yidhahdaan dadku, ceeryaama igaga jirta yidhahdaan, ceeryaamo arrinkaa ceeryaama igaga jirta, waa iga ceeryaamaysan yahay. Waxa weeye kii dadkii ma garanaysaa haa go'aanka gaadhaysay baa ceeryaamansano oo ma garanaysaa yaro daalan oo ceeryaamadaas fuushay. Sababtaasaan uga soo baxay ceeryaamada si aan ceeryaamada maaragtay usoo yar hagaajiyo. Waxa Deeq baa maanta ii yimid. Warheedha Deeqow.
Meeguu ku leeyahay meeg holanu degan yahay, anna holanaan deganay, isma anfacna, laakiin iska soo saar Deeq Waaqlo.
Deeq Waaqlow dabal, Deeqoo kaale, Deeqoo kaale.
Asmay, sheeko fiicanaa kuu hayaa.
Haye, ma ii heesaysaa maanta?
Sheekada aa kuu sheegay heese badanna waa ku haya. Gabar saaxiibta aa daan ka shumisay.
Ku soco.
Sidee gabadha Asma u shumi kartaa daanka? Daanka maxaa gabadha aga shumi? Waxaa dhan maxay kaa rabaan, Asmay? Maxay kaa rabaan? Wecladu weclu lale.
Alla Deeqo.
Carabta sootee nimanka Imaaraadka.
Alla Deeqo. Deeqo, Deeqo. Ma ku ceshadaa? Ma ku ceshadaa, Deeqo?
Ha, Imaaraadkaba Carabta ee
Deeqow. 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 Berri nagu soo noqo xabiibi, waa ku jecelay, waad ogtahay mogtahay.
Haa xabiibi.
Berri ii soo noqo berri, wallaahi ballan weeye. Deeqow hadduu isoo caaya hay soo caayin. Deeqow xabiibi, waa ku jecelahay, waa inoo berri, Deeqow.
Ani Deeq waxaan ka dabageynayaa intaad ku mashquul gabdho yaryaroo walaalaha oo saaxiibaha shumiye nimanka Soomaalida oo garbaha isqaqabsanaya.
May kama wada waxbuu iga dabageyniyo. Deeqo, berri igu soo noqo, Ilaahay baa kugu dhaarshay. Maanta ka daa, ka daa maanta, wiiga dambe ka daa midhaa, midhaa ka daa, midhaa ka daa. Deeqo aku qabsade hadduu isoo caayaya. Oo istaas igu anaa kabasbaatay ku sarrifay. Deeqow, igu qaada midhaa inaadeer, ka daa, ka daa. Hadduu korayaa meeshii laa waxbaa lagaa sheegayo dhan shuuba weeye.
Sorry, isqaaja Sorry, isqaaja.
Shuuba shuuba dhashay. Hadduu idhahaya shuuba weeye, hasada taliilada waa shuuba idhahaya. Deeqo, ka daa midhaa, ka daa, maalin kale inooga dhig, Deeqo. Yaan isku daya geenyada Sanaag baan arkaa walay ku qoran tahay. Saalax kamaradaa ku fir. Saalax, maxaadna tusaysaa dee markaa inaadeer macaan? Maxaanaad tusaysaa? Muxuu yihi markaa? Dad baa isku qaawinaya la yidhi laifafka oo wadh ka dhigaye jidhwadh. Maanta ma bigwacba? Waa maxay hawshu? Naga nagu
Asma, waa ku salaamay. Gabdhaha dhammaan meeshaan waa is salaamay.
Waa ku salaamay, waa ku salaamay.
Bismillah, dadka qabowgii baa ku wata wax naga daaya, ma qaabili karna mid waca.
Ah.
Asma, abaa, waa ku salaamay.
Geenya Sanaag.
Waa ku dhegeysanaya.
Hodanna waad wadataa, hodanna waad wadataa. Yaa hebi, maxaa tiri?
Hodan, haa, maalintaas xaflad baa loo dhigaya, xafladii baan kasoo qayb galay, saas
Maasha Allah, haa.
Maxaa la dhahayo, Asma, markaa rabtid inaad maskaxda aad bedesho, maaragtay jawiga dhanaa la bedelaa. Maxaa waaye, maxaa la dhahayaa, raab nooc kale baa maskaxda lagu xiraa, raab camal adigaa isku camilaysa, ma fahamtid? Jawigaas oo dhan waa la isdabaalis dabaalis baa lagu baxaa jawiga dhan bedel.
Bay waxaan samaynayay maanta, waxaan isiri ma garanaysaa, banaankan ku maqnaa oo arrin baan day soo lahaa mogta, suuqa kasoo lahaa. Markaasaan soo maray meeshii maxaa la odhanayay ee roodhida laga soo cunay, Subway meesha la yidhaahdo ayaan roodhi kasoo cunay. 2 saacadood iyadoon kasoo wareegin baan matagii adduunka guriga kusoo noqday oon matagay. Markaasaan wada daaldaalay, so jiim baan lahaayoon islaa hadda aad tagtid. Markaan yaro daalay bay maskaxdu maaragtay foog igu yaro furtay. Markaasaan isiri iska gal TikToka si aan usii taga maxaa la yidhahdaye.
Xanuunaysa mise maybe you should take a pregnancy test.
Maya, waxa weeyaan food poisoning. It could be a food poisoning.
Maybe it's good news, Asma.
Waxaa ku dhaca Asma, waa maxay buu ku dhahay? Deeq la jawaay, walaa waa nin adag.
Haa, Deeq waa la jir. Deeqoo saaxiib waa ku jecel ani. Deeqoo dee waa isla soo jabnay. Deeq mogti, Deeq waa isla soo jabnay. Deeqoo